Qodobkii ugu dambeeyey oo social mediaha iyana waynu ku qasban inaynu ka hadalno barnaamijkeena kaftanka siyaasadda. Haddii social media uu markaa qasan yahay, Wiigan buu qasnaa.
Ha, qasan yahay, qasi wareer. Qas.
Shiine Culay nin la yidhaahdo oo youtuber ah oo ayaa video uu keenay la isku dilay.
Dagaal.
Mucaarad, muxaafid, mucaarad, Dislike, dislike, like, dislike.
qalad weyn. Ha, waa la soo adeegsaday.
Waa la soo adeegsaday. Dagaal xun Ayaa halkaa ka dhacay.
baa ka dhacay.
Muxuu ahaa videogaas? Videogii dib baan u eegay. Videoga markaan eegay wuxuu keenay madaxweyne Farmaajo shalay hadaladiisa iyo maanta hadaladiisa oo iskhilaafsan.
Shalay hadaladiisa. Iskhilaafsan.
Masalan, muddo kororsi wax fiican ma aha. Waxna ma taro, waxna ma soo kordhiyo. Qof ku darsan karaana ma jiro isagoo leh iyo isagoo haddana leh waan taageersanahay baarlamaanku muddo kororsiga ay sameeyeen.
Kororsiga ay sameeyeen.
Waaya, laba arrimoodba way jirtaa. Horta hadalladan madaxweyne wuu yidhi.
Waa yidhi.
Shalayna wuu yidhi. Maantana tan wuu yidhi.
Maanta ha, wixii waa wax saxa.
Waa wax sax.
Oo fidyihii laga hayo.
Oo ceeb aniga ilama muuqato.
Ha, maaha.
Arrinka labaad, siyaasaddu meel kuma taagnaata dee.
Ha, melba meel bay aadda.
Shalay wixii aad tiri maanta berito waa ka duwanaanaysa.
Waa ka duwanaanaysa maalin kasta aan baxta.
Maalin kasta 4 sannadood maaha, 50 sannadood ayaad meel taagnaanaysaa. Siyaasaddu kuma jirtaba.
Ha, waa maalinta subaxdaa soo kacdisa meesha aad.
Situationkaad eegaysaa, dabeetana Waad la leexanaysaa.
waad wala leexanaysaa.
Waa wax dhaca oo dee aan ognahay. Waxaa jirta Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Inaga la halkan waxaanu keenay laba hadal baan u malaynaya Sheekh Shariif shalay miduu yidhi iyo miduu maanta yidhi.
Maanta yidhi, ha.
Berina waxaan xasuustaa un Xasan Sheekh hadal uu yidhi iyo mid uu yidhi xilligan waxaa nagu kalifay wadciga jiray.
Wadcigiiba jiray, ha, xaaladdu meesha marayso.
Marka waxa ay dadku qoonsadeen oo ay ninkaa ugu boobeen dislike, Garan maayo anugu.
Ha, garan mayno. Garan mayno.
Anu waxaan aaminsanahay fekerka qofkuna in uu xor u yahay.
Ha, waa xor.
Cidna muu caayin ninkan, madaxweyne ma caayin, cid kale ma caayin, laakiin wuxuu yidhi madaxweynuhu shalay saasuu yidhi, Maantana saasuu yidhi.
maanta saas. Goor musaxsan yahay.
Shiine Culay laftiisa baynu dib u eegaynaa. Shiine Culay waxaan soo helinaa laftiisa shalay wuxuu yidhi iyo maanta wuxuu yidhi.
iyo maanta Waa sax.
Qof kasta oo hadlay shalay wuxuu yidhi, wuxuu maanta yidhi waa la heli Waxa ay dadka dowladda taageeraa ay ninkaa uga dul dhaceen
waa la heli karaa. Ha, waa wuxuu yidhi uun.
Ma garanayo. Iyagaa markaa videogaas buunbuuniyey, iyagaa gaadhsiiyey nambarka faraha badan leh ee boqolaalka kuna inay gujiyaan oo ay daawadaan.
inuu gaadho.
Hal arrin baan marka u yar bayaaminaya dadkan aadka u aqoon nidaamka YouTube-ka. Dislike haddaad wada siiso kumaankum, qofka waxba umaad dhimin. Shiina maaha de, waxaan ka hadlayaa dadka kale oo dhan. Haddaad dislike dislike u tiraahay oo ay dislike-taada badato xitaa, qofka YouTube-ka lagamana xidho, lacagna kama joogsato. Waa in dadku taa fahmaan. Dad badan baa aaminsan haddii dislike-taa la badiyo in ninkii lacagtiina ka go'day, ama gabadhii ay lacagtii ka go'day, meeshan laga saarayo.
meesha laga saarayo,
YouTube-ku sidaa maaha. Waayahay, waxaa iyaduna jirta oo iminka dadkan ay bilcagsi sameeyeen, isaga lacagtii usii badiyeenba, waayo markii ay gujiyaanba isaga lacag ba usoo dhacaysa.
Xogaa buu helay.
Marka xogaa buu helay. Markaa Shiine Shiine dadka taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag siisay si indirect.
Xogaa loo soo diray. Xoogaa buu ku helay. Ku sii wadane.
Wasoo cajiib ma horta nin doonaya inuu kula dagaalamo oo Kuu dhiibaya.
oo haddana kuu dhiibaya.
Marka dadku inay saa u fahmaan wey. Waxaan kaloo dadka aan bari lahaa in qofku uu xor yahay wixii afligaado iyo caytan iyo deelqaaf iyo waxaas Waa meesheeda, waa ceeb.
Waa banaanka.
Laakiin qofku in ama uu dowladda taageero ama uu dowladda ka hor yimaadaa iyadoo ceeb maaha.
Ceeb maaha, way beritu ku taageeri karaa.
Beritu ku taageeri karaa. Marka arrinkaasna waxaan odhan lahaa ha laga waantoobo Oo yaan qof lays odhanin Ha la daba dhigto ama dagaal ha lagu qaado.
Laga waantoobo arrinta. Hala daba dhigto. Soomaalida shaqadii.
Qaar badan baa odhan doona inankaa Shiine Culay Cali reer Macalin Quwax bay isleeyihiin.
Walle misla tiintee.
Ayaa laga yaabaa in dadka qaar baa saas waranaya u bahda. Laakiinse reer Macalin Quwaxnimadu waa meesheeda, laakiin anu waxaan ka hadlayaa systemka iyo nidaamka loo shaqeeyo.
Loo shaqaystay.
Anuu Shiine ma lihin, niman saaxiibaa ma nihin, laakiin Shiine qura ka hadli maayee. Waxaan ka hadlaya inta kale ee Soomaali ee youtuberska ee meel ka hadla ee wax dhaliisha ama wax ammaanta, ha is odhanina la dagaalama. Qofka hadalkiisa haddaad ku qanci weydid, May, waxa ku fiicanba inaad iska damisid oo aad daaratid mid aad jeceshahay oo aad ku qanacsan tahay.
Berita ku qanacsan buu yiraa. mid aad adigu jeceshahay.
Marka intaasna intaasaan kusoo koobaya.